Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa wararka dhanka ciyaaraha ee markaasi horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Hore looma arag dhegeysa isbarbardhigga Copa America iyo Yuurada, wacdaraha Lionel Messi waxba laga qaban karaynin.
Real Madrid oo soo bandhigtay 300 oo milyan oo yuuro oo khasaare ah oo ku habsaday xilli ciyaareedkii hore.
Weeraryahanka Lewandowski oo kusoo jeeda Premier Leagueaha, koox weyn oo nasiib u yeelatay iyo boqortooyada cusub ee Premier Leagueaha laga dhisayo.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu dhegeystayaal ku soo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Aynu ka horeyna ee haddii aynu soo qaadanno horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, kooxda Gaashaan ee heerka koowaad oo ciyaaraysay liiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda magaalada Hargeysa, kooxda Gaashaan ayaa waxa ay kulan la qaadatay kooxda wasaaradda caafimaadka. Natiijadii kulankaasina waxay kusoo idlaatay 0-0, ay labada kooxood isla dhaaf waayeen, sidaasna ay min hal dhibco ku kala qaateen. Asluubta oo iyadu markaasi marti u ahayd kooxda Asluubta oo martigelinaysay kooxda xanaanada xoolaha ayaa kooxda xanaanada xoolaha ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Asluubta. Dhanka kalena kulankii dhex maray wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda biyaha waxaa kusoo dhammaaday barbardhac 0-0. Haddii aynu eegno markaasi kala sarreynta dhinaca markaasi dhibcaha ee hogaanka, kooxda Goodir ayaa ka horkacaysa 23 dhibcood, halka kooxda markaasi maaliyadda oo kaalinta labaad ku jirta ay leedahay 22 dhibcood. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda dowladda hoose oo iyadu 21 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay ku jirto kooxda Gaashaan oo 20 dhibcood leh. Kaalinta shanaad Asluubta ayaa iyadu waxa ay leedahay markaasi 12 dhibcood, halka kaalinta lixaad ay ku jirto kooxda wasaaradda ganacsiga oo 12 dhibcood leh, balse iyada markaasi afar gool ay ku maqan yihiin. Toddobaad wasaaradda caafimaadka 11 dhibcood, shan goolna waa laga dheliyey markaasi oo waxa ay ku yihiin baaqi. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta kooxda Xidigaha Cirka oo 9 dhibcood urursatay. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaalinta sagaalaad fadhida 8 dhibcood. Kaalinta tobnaadna waxaa markaasi fadhida wasaaradda biyaha oo iyaduna 8 dhibcood iyo 12 gool markaasi ay ku maqan yihiin. Waxaa la rajeynaya haddii ay natiijadaasi kor uga soo dalici waayaan in ay u dhaadhici doonaan horyaalka heerka labaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kooxood ee ugu sarreeya horyaalka heerka labaadna ay usoo dalici doonaan heerka koowaad ee markaasi kooxaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kala sarreynta goolasha haddii aynu eegno, waxaa hogaaminaya horyaalka heerka koowaad ciyaaryaanka Khadiir Mustafe ee ka tirsan kooxda dowladda hoose, 12 gool ayaa uu leeyahay. Aamiin Xirsi Cumar ayaa isagu waxa uu leeyahay 11 gool, kooxda Goodir buu ka tirsan yahay. Xamse Cabdiqaadir Axmed 7 gool buu leeyahay, dowladda hoose ayaa uu ka tirsan yahay, halka markaasi Maxamed Cali Saleebaan oo 7 gool leh isaguna markaasi uu ka tirsan yahay kooxda Asluubta. Kaalinta shanaad Khaali Xasan Cabdi 7 gool baa uu leeyahay, wasaaradda ganacsiga ayuu ka tirsan yahay, balse Maxamed Cali Saleebaan ayaa isagu markaasi shabaqa kaga dambeeyey. Bal markana haddii aynu eegno horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee markaasi magaalada Hargeysa, kooxda wasaaradda howlaha guud ayaa 3 gool iyo 1 waxay kaga adkaatay kooxda wasaaradda tiknolojiyadda, halka wasaaradda warfaafintuna 3 gool iyo 1 ay kaga tallaabsatay iyaduna markaasi kooxda wasaaradda beeraha. Toddobaadkan kulamadaasi la ciyaaray, bal haddaba maxa ay ka bedeleen miiska kala sarreynta ee horyaalka heerka labaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland? Wasaaradda warfaafinta baa 21 dhibcood ka horkacaysa. Macdanta iyo tamarta waxay leedahay 20 dhibcood, waxbarashada 20 dhibcood, qorshaynta oo markaasi iyadoo afraad fadhida 19 dhibcood, wasaaradda cadaaladda 17 dhibcood bay kaalinta shanaad ku fadhidaa, lixaad ilaalada xeebaha 13 dhibcood bay leeyihiin, toddobaad wasaaradda howlaha guud 11 dhibcood ba ay leeyihiin, halka sideedaad tiknolojiyadda ay leedahay 10 dhibcood, wasaaradda beeraha 9 dhibcood ayay kaalinta sagaalaad ku fadhidaa, halka tobnaad wasaaradda gaadiidku ay 5 dhibcood ay markaasi ku fadhido.
Dhinaca kala sarreynta tartanka golashana haddii aynu eegno, Naasir Rashiid Aadan ayaa waxa uu leeyahay 12 gool, wasaaradda macdanta iyo tamarta baa u ciyaaraa. Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi 10 gool ayaa uu leeyahay, wasaaradda teknolojiyadda ayuu u ciyaaraa, kaalinta labaad baa uu ku jiraa tartanka hogaanka goolasha, halka Axmed Cabdiraxmaan Aadan uu 8 gool isaguna leeyahay, wasaaradda howlaha guud baa u ciyaaraa, kaalinta saddexaad baa uuna kaga jiraa kala sarreynta. Haye Sacad.
Axmedow, haddaynu intaasi kaga soo gudubnay heerarkii koowaad iyo weliba heerarka labaad ee garaanka Hargeysa Stadium ka socda, markan aynu eegno weeraryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa kusii jeeda horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier Leagueha, halkaasoo ay wararku sheegayaan inuu kula midoobayo tababarihiisii hore ee Pep Guardiola oo dhisanaya boqortooyo cusub ee adag tahay in laga furfuro horyaalka, sidoo kalena halgan u gelaya sidii ugu guulaysan lahaa tartanka dhaga dheeraha ee Champions Leagueha. Lewandowski oo qandaraaskiisa Bayern Munich ay ka harsan tahay 2 sannadood oo keliya, toddobaadkiina mushaharaan u qaato 3000 oo geni, ayaa ka gaabsaday inuu qandaraas cusub u saxeexo kooxdiisa, taasoo beddelkeedana uu doonayo inuu cimrigiisa ciyaareed ku tijaabiyo horyaalka Premier Leagueha. City oo bartilmaameedkeedu ahaa Harry Kane ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxaya in aanay Tottenham diyaar u ahayn inay iibisa xagaagan, islamarkaana ay sii haysan doonto ugu yaraan hal sano oo dambe, taasoo qasbaysa in City ay raadsato weeraryahan kale. Tababare Pep Guardiola ayay diiradiisu qabatay Lewandowski oo ay Bayern Munich kusoo wada shaqeeyeen intii u dhexaysa 2014-kii ilaa 16-kii, iyagoo ku wada guulaystay laba horyaal oo Bundesligaha iyo hal koob oo Germany Cup. Laacibkan ay muddada dheer Real Madrid u waalanaysay oo dhowaan wakiilkiisa uu ka shaqeeyay David Alaba uu ku biiro kooxda Real Madrid ayaa la rumaysan yahay in hadda aanay qorshihiisa ahayn inuu tago Real Madrid, taasoo beddelkeeduna uu doonayo horyaalka Premier Leagueha. Lewandowski oo 41 gool oo horyaalka Bundesligaha u dhaliyay Bayern Munich xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana jabiyey rikoorkii halyeyga reer Germany ee Muller, ayaa la sheegaya in hanaanka ciyaareed ee tababaraha cusub ee Bayern Munich aanu kusoo baxaynin. Sababtan waxay tahay in aanu tababarahan isticmaalin weerarka dhexe tooska ah. Si kastaba ahaatee, City ayaa u xidhatay sidii ay ula soo wareegi lahayd Lewandowski, waxaana ay bisha Julay la ogaan doonaa haddii ay ku guulaysanayso saxiixa cusub iyo haddii ay candhuuftada dib u liqi doonto.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu intaasi qodobkaasi ku dhaafno, haatanna aynu eegno Real Madrid oo soo bandhigtay 300 oo milyan oo yuuro oo khasaare markaasi oo ku habsaday xilli ciyaareedkii hore. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo bandhigtay warbixin xisaabeed xilli ciyaareedkii hore ee 2020-ka ilaa 2021-ka, taasoo ay ka muuqato saameyn weyn oo uu ku yeeshay markaasi fayraska corona. Los Blancos ayaa shaacisay in khasaare gaadhaya 300 oo milyan oo yuuro uu soo gaadhay tan iyo bishii Maaraj 2020-ka, markaasi oo ahayd xilligii horyaalka Laliigaha albaabada loo laabay ee la joojiyey in taageerayaashu soo galaan, islamarkaana garoonka Stadi Santiago Bernabeu ay markaasi ka bilaabmeen dibudhiska. Kooxduna waxa kale oo ay sheegtay in Juun 30-keeda 2021-ka ay kooxdu diiwaan gelisay dakhli gaadhaya 122.1 milyan oo euro, kaasi oo ka hooseeya intii kooxda soo gashay sanad ka hor xilligaasi oo kale oo ahayd 125.3 milyan oo euro. Warbixinta sanad miisaaniyadeedka Real Madrid ayaan markaasi lagu darin mashruuca dibudhiska garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku baxayso 375 milyan oo euro, taasi oo 279 milyan oo ka mid ah markaasi ay amaah kusoo qaadatay. Miisaaniyadda kooxda ayaa waxaa lagu sheegay 534 milyan oo euro, taasi oo markaasi aada uga hooseysay intii ay sanad ka hor ahayd. Khasaaraha soo gaadhay Real Madrid ayaa waxa uu muujinayaa sida kooxdu u burburtay dhaqaale ahaan, waxaana la filayaa in Laliga markaasi uu soo saaro mushaharka ay bixin karayaan xilli ciyaareedka dhowaan bilaamaya oo markaasi si weyn hoos loogu dhigay, taasi oo ku qasbi doonta in meesha ay ka saaraan qaar ka mid ah ciyaartooydooda waaweyn.
Kabtanka xulka qaranka Argentiin ahna ciyaaryahanka bishan oo dhan kooxla-aanta kadib markii uu dhacay heshiiskiisa Barcelona, Lionel Messi ayaa mar kale muujiyey waxa uu awoodo kadib wacdarihii uu kasoo dhigay tartanka Copa America. Messi ayaa ugu dambeyn soo afjaray dhibaatada ka haysatay inuuna xulkiisa heer caalami ugu guulaysan koob, isagoo Argentiin la soo qaaday tartankii ka dhacay Brazil, iyagoo finalka ku kulmay xulka Brazil. Haddaba arrinta hadalhaynta badan dhalisa ayaa ah isbarbardhig lagu sameeyey tartanka Euro iyo weliba Copa America, taasoo muujinaysa in xidigaha Yurub xogaha Tartankaasi qabsadeen, halka uu Copa America xog kasta qabsaday Lionel Messi. Aan ku bilaabay dhanka Copa America ayaa golasha ugu badan ee laga dhaliyey uu qaatay Lionel Messi, kuna hogaaminaya 9 gool, halka uu Ronaldo ku hogaaminaya Yuurada lix gool oo uu ka qayb qaatay. Marka labaad, Messi ayaa hogaaminaya darbooyinka ugu fiican ee celcelis ahaan laga sameeyey Copa America, isagoo fursad ahaan sameeyey 1.35, halka uu Yuurada uu hogaaminaya Shaqari oo sameeyey 1.25. Messi ayaa ah ciyaaryahanka laadka xorta ah ee ugu goolasha badan dhaliyey Copa America. Laba gool ayaa uu dhaliyey, halka uu goolasha ugu badan ee Yuurada uu dhaliyey Mikel, hal gool ayaa uu dhaliyey. Messi ayaa ah ciyaaryahanka baasaska dhaadheer ee ugu badan kasoo sameeyey Copa America. Sagaal baas oo dhaadheer ayaa uu sameeyey, waxaana uu la mid yahay Paul Pogba iyo Lorenzo Insigne oo iyaguna min sagaal kasoo sameeyey Yuurada. Dhinaca kale, Lionel Messi ayaa 21 fursadood kasoo abuuray Copa America, waana tirada ugu badan tartanka, halka marka la barbar dhigo Yuurada uu 14 fursadood uu ku hogaaminayo ciyaaryahanka Verratti.
Waa hagaag Sacdow, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii, gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Tan iyo intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono,
Waa Axmed Cabdi Caydid, Axmed Guray,
iyo Sacad Axmed Caydiid.
Waa dhanka farsamada Mustafa Sayid Aadan
iyo Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Waa dhammaantiin inta toddobaadka dambe aynu ku kulmi doona idigaga tegaya.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.